Federal agents shot two people in Portland. It's not clear what led up to the shooting, but the FBI is responding. The agents who fired the shots are with the U.S.
Can you do it now? Something? Can you do it?
For what? For what?
Can you? Can you just
For what? We don't give a shit. Who are you?
I don't even know
Who are you?
If you don't know what I'm saying, do something.
Is this the border? Get the fuck out of here and go back to the border.
Stupid asshole.
Stupid asshole.
ICE, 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 kidnappers.
Listen to me.
You wanna come to kidnap somebody?
You know, I don't give a shit. I don't give a F.
Fuck your legals.
If you are border,
All we're trying to do.
You cannot do nothing.
you are
You have listen to me.
Get out and go to the border.
Listen to me. You doing wrong.
Here is not border. Here is St. Cloud.
We are fucking truck drivers.
Listen to me. Ladies and
We are working hard.
Wiilkan Soomaaliga yaa baraha bulshada dalka Maraykanka xalay la wareegay. Wiilkan waa truck driver, isaga oo xilliga nasiyada joogo oo intuu gaarigii parking dhigtay doonayo in yar nasto oo yar seexdo, maadaama gaariga uu 8 saacadood matala uu socday daalay, yaa waxaa u imaaday nimankii ICE oo socdo, way ku soo garaaceen. St. Cloud wiilka jooga, xuduud ma joogo, bartamaha waddanka Maraykanka isagoo joogo. Maxay sameeyeen? Waa lagu soo garaacay. Isagana muxuu sameeyey? Intuu muuqaalka duubay iyo cay iyo aflagaado iyo waxaan la sheegi karin iyo u dhaamiyey. Markaasaa haddii xiisadina way taagneed gabadhii la dilay, Maraykanka cadaankii iyo madowga dhan baa saa u wareejiyey muuqaalkii xalay. Bal muuqaalka waa kan, aan sii wadno, isla daawano.
I'm a sleeper and you knock in my door?
Yes, sir.
For what? For what?
Routine check.
For what? We don't give a shit. Who are you?
We're immigration.
Who are you?
Right.
Is this a border?
Excuse me?
Is this a border? Get the fuck out of here and go back to the border, stupid assholes. Listen to me.
Sir,
Do you know, I don't give a shit. I don't give a F. What are you talking about? If you are border, if you are working with the immigration, get out and go to the borders. Here is not a border. Here is St. Cloud.
Doesn't matter. We're everywhere.
Listen to me, ladies and gentlemen.
You listen to me.
We are fucking taking truck drivers. Do you know how we work?
We
Do you know how hard it is, our job it is?
Yeah.
And my hours sleeping like 8 hours. I have 8 hours, and you knock me my door?
Yeah.
Now how can I get up back to sleep?
Just the same way you went to sleep the first place.
Fuck, get out of here, you stupid asshole.
No. Give me your fucking ID.
Fuck, I'm not giving you shit.
All right, you want to go that route?
Yes.
No, you can sleep now.
Can you do it now something? Can you do it? Can you just do something?
I don't even know what you're saying right now.
If you don't know what I'm saying, do something. You stupid asshole. ICE, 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 kidnappers. You wanna come to kidnap somebody?
If you're legal, you shouldn't have a problem.
Fuck your legals.
Sir, all we're trying to do.
You cannot do nothing. You have listen to me. Listen to me. You doing wrong.
No.
We are fucking truck drivers. We are working hard. Second hardest job in the world.
Sir, this could have all been over with if you just talked to us.
Kidnappers, motherfuckers.
Doesn't work when your truck's off, huh? Sir, yet again, if you can just show us some identification.
I'm not giving you shit.
Okay.
Stay here. Be here. You come in somebody's car, sleeping, drive, truck, drive. We are truck drivers.
Do you have any status to be in America, sir?
I am American. I am Somali American.
Okay.
You need to understand.
And that's all we're asking for.
Okay, you can.
One simple
How many times you knock the door?
What?
You googling, you presuming like this person maybe he's something. Then you knock the door.
What?
Do you know how it affected me right now? To wake me up. You know how it affected me? I'm a truck driver.
And you're sitting here screaming. You could have gone back to sleep.
Okay. Stupid asshole. Be here. Be here. Oh, shoot me. You have a gun, right? Shoot me.
I don't want to shoot you.
Shoot me, shoot me. Who was shooter yesterday? Who was the shooter yesterday?
Nobody.
Yesterday, who was the shooter? Is that you?
Nobody here.
The kidnappers, who was the shooter?
Nobody here.
Who was the shooter? I want to know the shooter.
Nobody here.
Is that you?
Hey, sir. Have a good day.
Yes.
I apologize for waking you up.
The shooter?
Thank you.
Is that you, the shooter? Who was the shooter? What's you? No, you cannot be the shooter. I see you, pussy. Pussy ass nigga. You cannot be the shooter. I know. You cannot be the shooter, buddy. You can. Who was the shooter yesterday?
It's okay. It wasn't us. You're okay?
No.
Did they wake you up?
No. What the? Yes.
Okay.
Yes. I was sleeping less than 4 hours and he knocked the door like that.
They bang on it?
Holy smoky. Oh my God.
All right, listen. Hey, I don't want you to think that it was like just you. You're literally the last. We started on.
No, they cannot. They cannot knock the doors. Truck drivers.
We started all the way up there.
Do we know what we're doing? Do we know the situation we work in?
Uh huh.
And they come and knock the doors. I want to know the shooter. Who was the shooter? Who was the shooter, please? Tell me.
Asking me?
Wiilkaas waa aragtaan, waxaa weeye indhuhu u shitay, iyagana waxaa weeye muuqaal bay ka duubteen, iyagana muuqaal bay ka duubteen, muuqaalkii mataqaana iyagana igala tageen. Haddaba ma dhici kartaa marka muuqaalka ay wiilka ay ka duubteen inay ku raadiyaan sharciyadiisa iyo waxa uu yahay, kadibna ay soo qabtaan? Waayo waxaa ogtihiin iyadoo maalin laweyd gabar la dilay, yaa Maraykanku wuxuu ku difaacayay dhammaan ninka gabadha dilay inuu ahaa in lasoo weeraray oo isdifaacayay. Hadda marka ma dhici kartaa inay dhahaan haddana wiilkan argagixiso wey? Waayo dee wuxuu mataqaanaa u hanjabayay booliska, u hanjabayay ICE, u hanjabayay inay dhahaan ma dhici kartaa lafteeda? Way suurtageli. Waayo nimankan waxa ay wadaan maalmahan wax waxaa weye ka daray ah, waa wax mataqaanaa xadka ka baxsan wey. Saa daraadeed marka wax kastaa ka suurtageli, wax kasta inay dhahaan yaa ka suurtagelayo. Marka waxaa weeye gudaha dalka Maraykanka maalmahan waxa ka soconayo wax waxaa weeye khayrul caadi. Dadkii baa la hanjabi, dadkii yaa la dhibaateynaya, cabsi badan baa jirtaa, dil baa bilowday. Marka xaalku halkaas iyo horta mataqaana yuu maraya. Marka wiilkan Soomaaliga waxaa la yiri wuxuu ahaa nin geesi ah, xilliyadiisa nasashada isagoo ku jiro iyo nimankaa weerarka kusoo qaadeen oo ay gaarigiisa u imaadeen oo inay dhibaateeyaan ay rabeen. Haddii uu sharcigu u dhiibo, jeebkay ka gashanayaan, way jeebeynayaan, way xirayaan, way garaacayaan. Haddii laakiin uu sidan iskaga celiyo, hadhow meel sharci baa laisla tegayaan. Waa marka xafiiska la tago, hadhow sharci baa laisla mari. Laakiin markaad indhaha kuu xir, indhaha xiran, meel aad sharci kala marta mataqaana ma laha. Sharci waa laga qaadanaya, waa lagu jeebeen, waa lagu xiri, xaruntooda ku geynayaan. Kadib waxaa loo dhihi marka haa sidida maata oo iska bax. Waa mar waxaa weeye hurdadii tagtay, cadiskii, dhibaatadii, dil kugu darmay, jajab, waxoo dhanba. Hadda marka intay isku xanaaqeen, isna cay ka bidi, iyagana ay hadlayn, muuqaal ka duubteen bay iskaga tageen. Waka